Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, reer dabiib, reer dadaal, si guud iyo si gaarsii layahay. Ma la fiican yahay? Ma la nabad qabaa? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeyna meel kastoo adduunka joogtaan. Iyo soo dhawaada, noo soo dhawaada, kheyr iyo farxad soo dhawaada, isku soo noqod kale wanaagsan. Waxaan si toosa u joognaa, Allaha noo adkeeye, channelkeeni Dabiib iyo Dadaal. Dabiib iyo Dadaal waa ka orodnaa, laakiin sanadkan waxaan ku tala jirnaa inaan xasilno intii muddo dheer fadhiday. Thank you. Dad badan ila soo xiriiroo dhahayo waaba kaa sabray, laakiin subscribe-kan saartay yaa iska kaa sugaya. Soo dhawaada, welcome, welcome. Saas waan ilii dhaamaya insha Allah. Dhiirigelintiinana waa isdaba haysan doontaa, dhegta haydii taagnaato. Soo dhawaada, welcome. Haye, dhiirigelinta inta aa ka filataanta waa dhoodhoojinta iyo dhiirigelinta caafimaadka. Dhoodhoojin wanaagsan dhammaantiin meel kastoo adduunka joogtaan. Soo dhawaada, welcome. Arrimaha qaar oon ka hadlaayo xoogaa haddii emotion ka taabtaan, see la yeelahe? God iyo nin loo wadaa layiri lama kala qarin karo, ama god iyo qof loo wado. Soo dhawaada. Waxaan joognaa qolalka hoose, qolka supportka menopauska. Markay noqoto dhalma dhigis ama menopause, maaha kelmad dumarku ay ku farxaan ama isbedel ay dumarka ku farxaan dabcan, laakiin see la yeelahay? Waa wax xaal adduunya in la maro ay qasab tahay. Waa laga ilmeeyaa, waa laga naxaa, waa laga shoogaa. Waxay u baahan tahay daryeel, dhiirigelin, nafaqeyn, celcelin. Marka iyada insha Allah waxaa lagu xisaabtamaa da. Da-da inta badan laga walwalo waa wixii 40-ka ka dambeeyo. Waa ogtihiin aan umaleynaa, 40 iyo 50 inta udhexeyso ayuu aad ummadda u saameeyaa, laakiin 40 gabdho ka sokeeyo u saameeyana way jirtaa. Dhalinyaronimada isma yaqaanaan. Hadduu yimaado xataa dhaqaatiirta way yaabaan. Dhowr iyo 20 jir lala soo bursadaa jirto menopause symptom ama early menopause lagu arkay 27, 28. Maxay ku dhacday? Inta badan waa la dhihi karaa rafaadkay ku dhacday, because jirku wuxuu soo rogaa symptom waxa loo yaqaano ama isbedel, saameyn ayuu jirku wax ku lahaadaan. Soo ciladaha nagu dhacayo ama dadka ku dhaco saameynay lahaataa. Marka aniga dhiirigelinta iga dhagaysta, dhaqaatiirtana waraysta. Haddii markaas loo kacayana, dee adduunka nafaqo waa ka buuxdaay, ha loo kaca waayo insha Allah. Intani lagugu adeegayana fadlan doonta. Maalmaha waxaa noo socotay ha isku aadin menopause haddaa qabto ama hormone imbalance haddaa qabto IVF. Dadka inta badan dib loo soo celiyo markay tagaan xarumaha IVF-ka ama treatmentigana waxaa kamid ah dadka jirkoodu inuu daciif noqday, wax howl loogu qabta aan lahaynin. Nolosha kaleba waa ku talagalnaa inaan wax qabano, sooma? Guri haddaa ku guurto inaa gurigina alaab dhigataa, ilaa wax lagu noolaadaa la rabaa, sax? Marka symptomkan menopauska waa wax adiga jirkaaga waxtarkiisii ama tabartiisii dhammaynayo. Okay? Hadda haddii cillad dhacdo, infection dhaco, waa ogtahay waa xanuunsan tahay, soo ma? Inflammation aa la xanuunsan tahay, waxaa kugu kacsan infection, ilaa lagaa daweeyo maahane waa lasii tabcaanaysaa, soo maha? Marka dhalinyarada Soomaaliyeed way dadaalayaan, maasha Allah, kheyr Allah siiyo inta dhaqaatiirta weliba raadsato, isku diyaarinaysa uur qaadis dhanka IVF-ka. Hadday gabadhu haysato early menopause symptoms ama isbedel menopause u yimaado, waxaa fiican in gabadhaas waqti dheerna haddaan la haysan, da-du aniga ma aqaan qof walba intay u tahay, in lala dadaalo jirkii oo lala tacaalo. Markaa happy noqoto ood ku qanacsanaatana, insha Allah meeshay wax kuu marayaan ka bacdi aa aadid. Arrinka loo yaqaano medical consultation waa wada hadalka akhbaarta caafimaadka. Taas meel walbaa ka mari kartiin. Soomaaliya hadday joogtaan, Somaliland, Jabuuti, Etoobiya, Kenya, Africa oo dhan, Carabaha, shanta qaaradood, Yurub weliba ay active kusii tahay, waa la heli karaa dhaqaatiir ku baarto, kuu sheegto ugxaantaada. Low marka lagu dhaho, the lowgii waxay ku kala duwan tahay levelka, like sizeka, cabirka ovumka sizekiisa. Laakiin dadka waxaa la siiyaa jamlo, like jamac, like waa low, waa low, iska bax. Adigana waxaa u baahan tahay in warka lagu jilciyo, ama gabdhuhu waxay u baahan warka in loo kala dhigdhigo say u ogaadaan faraqa u dhexeeya. Lowgu waa maxay? Lowgu waa kelmadii waa daciif, iga bax. Laakiin haddii warka lagu kala dhigdhigo meesha laga rabay, Hadday tahay 20, 21, 22, adna aad 4 iyo 3 iyo 2 iyo aad la ordeyso amaba minus zero zero kasii tagtay. So markaa ogaatay inaa 11, 12 tahay, rajadu way fiican tahay, ugxaantaadu meel dheer ma jirto, dhuudhuujin yaree rabtaa adiga. Laakiin dhuudhuujintaas waa inaad daacad u noqotaa, duca dabadeed daacad u noqotaa. Okay, Allah idinla garab galo, aamiin dhammaan. Da-doo lagu xisaabtamaa arrimaha isku diyaarinta uur qaadista ama dabiici ama IVF muhiim waa, waayo da-daada waa wax lagu weydiinayo. Nafaqooyinka qaar waxa loo qaatana because of da-da. Waxaa la qiyaasayaa jirki active maaha, ma hayo hormoon active ah. Gabowguna maalintan dhalanay ka bilaabatay, like markaa soo baxdaba ukuntaada gabowbaa u bilaabanaa, adoon cidna u xisaabsanayn oo weliba caadeynin oon og xaameynin oo qof weyn ahayn oon qaangaarin, way dhammaanaysay. Haddii wax nafaqala aa cunaysa waagaasna, inay ciyow dhammaato oy sii daciifto ma kaaga noqonaynin si degdeg ah. Okay? Laakiin maadaama aadan nafaqo fiican ku barbaarin, laba joorana ay dhammaanayso, xilliga la caadoodana ayba tahayba inay ukuntii qarxaysa bil walba dhammaanayso, then si saa-iday u dhammaato. Markaasa gabdhihii oo yaryar early menopause la wada galay. Early menopausekaas maxaa looga bixi karaa haddaba? Okay, waxaa la yiri Ilaahay baa wax oge, gabar walba waxay ku dhalatay hal ugxaan sido oo milyan ilaa 2 milyan oo ugxaane sido, laakiin way dhammaanaysay, way sii daciifaysay, sooma? Marka nafaqadii, farxaddii, jimicsigii, wixii oo dhan waa ka qaybtaas. Waa adduunka kale gabdhaha aada loogu dhiirigeliyaa daryeelkooda, nafaqayntooda, waxfahankooda, informationkooda iyo macluumaad badan. Ayaguna way isku ogol yihiin wixii kheyr lagu sheegaba, way isku quuraanoo way doontaan. Marka adigu haddaaba il iidha ka tahay gabar Soomaaliyeed, uma dhowo information, iskamana garabsadaan, mana xataa isma aamini karaan. Maanta hadduu qof Soomaaliyeed oo wax kugu dhaama kuu sheegaa, yaa baahidina nafa u tahay, waxaasoo qofkaas sheegaya inaad hesho khayrku ka hadla waa rabi lahayd, laakiin shaqsigiyaadan aaminin. Inaad adigu indhahaada ku ciilbaxdo ood wax aqrin karto ood wax fahmi karto oo aqoontaadu ay iskuul kasoo dhisantay, qoys kasoo dhisantay, na ma laha inta badan, because wax ka hadlaba ma leh. Waaba lala gabadaaba ciladaha infertilityga ama caado wareerka ama caado qalqalka ama ciladaha jirka ku yimaado waa lala gabadaa. Marka faraqaa jiro, faraqaas waxaa lagu fahmi karaa un qofku inuu isku roo noqdo, Ilaahay baryo, wax waxtar lana raadsado. Qof walba waxaa layidhi wuxuu cuno ciidamiyaa, ummadana uu dhexgalo. Dad badan waxaa jira xataa luuqadda af Soomaaliga luuqadaan ahayn xataa yaqaano oo wax soo raadsan karo, kole xataa information raadsatidna. Marka soo dhawaada, welcome. Dhiirigelinta waxaa inoo wadaa insha Allah, haddii ay jirto symptomka menopauska, good idea miya ama okay miya in IVF la aado? Dabcan qofku wuxuu rabo at any time uu ku dhaqaaqi karaa, iyadoo maanta oo dhan lagula hadlaa oo wax walba lagu sheegaa, ka bax warkaas waa dhihi kartaa, laakiin waa soo taabanaya gidaarkii. Markii akhbaarahaaga lagu siiyo oo ugxaanta laga hadlo, haddii akhbaaraha ku farxda noqon weyso, Allah idinka farxiye, dan hadalka sheeko kugu soo noqoto noqonaa. Adiguba lama soo tacaalin, jirkaaga waa sood oroday. Jirkana markii la yidhaha itixaan, waad aragteen waxaa tahayaa la itixaamaa. Haddaa subag qabto waa soo baxee, dhiigkar waa soo baxaa, dhiig macaan waa soo baxaa, because waxa testiyada dhan laguu marinayo inaad tahay hooyo Ilaahay idankiisa Allah kaa dhige caafimaad leh. Waxaa loo raadiyey consultationka ama wada hadalka ama informationka quseeyo, waxaana hadda ka hadlaya wixii lamidaba, in aad xoogaa sii fahansanaato. Inaad fahansantaa way fiicantaa. Wati layiri qorigaa tuurta qajaftiisa lagama naxo. Maalin walba dadaan dhahaa saa ii sheegtay iyo sida akhbaartaadu tahay, habrir okay waaye, dhaqaale hadduuna ku ciilaynin aad. Dadna waxaan dhahaa ha isku gelin badda, because lacag lee kaa bixayso. Halka maanta aad taalo support badanaa u baahan tahay. Adoo gurigaaga joogo la tacaa, laakiin daacad u noqo.
Gurigaaga adduunye adoo jooga, Ilaahay baa wax leh, daacad dabiibkaaga u noqo. Raad raac wixii nafaqa kuula oo dhan, gado, cun, u sabar. Laakiin markaa istiraa rajadu way fiicnaatay, waxaa la shir tagnaad haysataaye deenaad. Laakiin adoo cunto Soomaaliya dhex fadhiyo, shaqadaada, cuntadaada, waxaaga, salaradaada, fruitkaada, qudaartaada, then ayagii aad hadhow haddii lagu dhaho ka waran, Ilaahay kama dhigo, laakiin way dhacdaa, IVF ma geli kartid because of there's no eggs, ugxaan nafaqa leh ama ugxaan waxtar leh ma haysid oo hawsha lagu galo. Ugxaantina korriimay rabta iyadoo ceyriina oo millions ay kaa buuxdaa. Ani ma dhihin, Soomaaliya dhahdo, qof walba beertoo fasho miraha ka gurtaa. Marka beertu hadday noqoto jirkaaga kori, adiga ugxaantaada kori, wixiina maaha meelay soo maraysa waxaa arki kartid. Waa 3dii biloodba soo baar haddana, 3dii biloodba soo baar haddana. Dhakhtarka, dhakhtar dhaxaadka ah oon kuwii kuu gelaya processka ahayn, dhakhtar xaafadeedkana ahayn, ee dhakhtarka IVF-ka lagala xaajoodo amaba arrimaha fertilityga lagala xaajoodo, kuwa ugxaanta baaro, lacag yaraa layska bixiyo aan aada u badnayn, kala xaajo, saaxiibna la noqo inaad la sheekaysan kartid and you don't mind inaad ugxaantaada dhiigageeda aad la socoto. Laakiin adiguna ogow, 24 hours intaad hurdaysa maa inta kale orod ugxaantaadaa ku jirtaa, nafaqaynaa ku jirtaa, wax fahanaa ku jirtaa, waxbaraa ku jirtaa, nafaqa gadaa ku jirtaa. Ma fadhidid. Maaha "I'm gonna check my eggs and then 3 months later ama 6 months later, 6 bilood ka bacdi ama 3 bilood ka bacdi baan haddana dhiig iska qaaday anoon farfiiqin." No, waa inaad orodaa, cuntaa, cabtaa, raadidaa, gadaa, stresska la dagaalantaa, isku rooroonaata. Amiin, tacabaa ku jira, tacab faraha laguma tirin karo inta Ilaahay ku guuleeyey markay saas wax u fahmeen. Adinkana waa idinla jeclahay, waayo markaa adiga raadsanaysid daryeel xad ma leh, xisaab ma leh. Waa waxaad adigu isku ogolaatay oo inta Ilaahay kuu qadaraba ah. Ani ahaanteyda haddaa iska hadlo, waxaan raadinayo oo waxtar leh ama nafaqo leh limit ma leh. Guriguba ha buuxsamo hadduu doono, kabaro oo gooniya aan usoo gataba haddaan doono, maantoo dhan wax allaale wixii caafimaad iigu jiro, I am ready. Hadday dabiici yihiin, hadday natural yihiin, hadday aniga ii yihiin wax waxtar ii leh, qarashkii galaa ha galo, I'm ready, waa doonana. Hadday waxay ii daran yihiinna, Allah igaba haaye, aqligayguna dhalo, indhahayguna aqriyaan, waxaan faa'iido ii lahayn tahayna, hadday free yihiin xataa ma rabo. So adduunka waa la cunaa, looma cuno. Wax walba waxaa loo cunaa meaning. War buugga la akrinaya meaning loo akriyaa because of qofkaasaad wax faa'iidaa ku tabayda. Wadada la maraayo waxaa loo maraa inay ammaan tahay. Meel kasta la iskama maro. Saacadda la baxaya saacad lagu qiyaasa inay ammaan tahay. Hadda dad 4ta subaxnimo ama 3da subaxnimo, early in the morning ama midnight ama saq dhexe waxa loo yaqaano, saq dhexoon ciidamo dariiqa marayn, keligaa haddaa iska laafyooto, wax hadday kugu dhacaan, adaa saac xun socday. Meel xun qofkii maro, saac xunna socdo, wax xunaa ku dhici karo. Kaa la magan. Taas waa dariiqa rag iyo dumar, shimbir ma dhex ma socoto saqda dhex. Laakiin waaga markuu baryo, qoraxdaasaa lala soo wada baxaa, ummadoo dhan dariiqay dureertaa. Waay waagiyaa baryay, xala dhawaa soo jiifin. Xisaabtan marka wax walbo adduunka yaalo da layskama dabagalo, layskama cuno. Waxaa arkaysaa qof raadinaa xal, laakiin u raadinaa waddo qaldan ama u ogoleynba wadada la maro inuu maraba ogoleyn. So maxaa lagu tilmaamay? Kheyr Allaha sahlee, duco. Talabaad, isku duubni gabadhii xaasa iyadii soojkeeda. Saddexaad, inay micnaha fahanto nafaqooyinka la joogtaysto oo aan la joojin ilaa muraadka laga helayo. Taas waa nafaqooyinka idinkugu diyaariyaa in aad ku kabataan caafimaadkiina, ka mid dhigtaan waxyaabaha aad u fahanteen inay fertilitygiina saboodayso amaba hormone imbalanceiga dhibaatadou keenay kasoo kabashadeeda. Dhakhtarku wuxuu kula rabi lahaa inaad micnaha noloshaada aa fahansan tahay. Wuu kuu jawaabi karaa, laakiin waxa adiga kugu habboon oo wax walba leh doono kuma wada dhihi karo. Dadka qaaraa markii saas wax loogu sheego qaraacmo because wax qabadkay diidayaan. Waxaa maqli jiray iyadoo la yiraahdo qofkaas ahaa qoray dabe igu qaba laguma karo. Marka naftaada markay noqoto, qof walba wuxuu cuno ciidamiyaa, mahmaahda la yiraahdo aad ayay muhiim ugu tahay Understandingka caafimaadka iyo dhoodhoojinta la tacaalka caafimaadka. Marka soo dhawaada, welcome. Wax lagu galay ma naqaano, laakiin wax isku tegtegay baa early menopause lagu galay. Farxadaasoo limid la-aanaa la rabaa Ilaah idankiisa in laga daba ordoo la celceliyo waaye. You have to maintain your happiness. Dabcan Ilaahay bari xad la-aan, Ilaahay ha kuu soo birbiriyo ducadaa ducaysatid, insha Allah. Nafaqo xad la-aan iyadana, maasha Allah, isku roon ma ruqataa layiri, isla tacaal wanaagsan. Raalli ku noqo da'daada inta Ilaahay kuu qadaray ood marayso. Gabar walboo lagu yiri early menopause tahay, inta u dhaxeeyana fiiri faraq. So let's say gabar baa 40 sano hadda ah, alreadyna ku fadhido inay menopause gashay. Yes, dhiigga haddaadan arkaynin waad kurbooni, niyadda kaa dhacayso, waa walwalaysaa, laakiin 15 sano nadiifa kuu dhiman. Meesha maanta adduunka uu xariiqay inay gabdhuhu ku caado joojiyaan waa 55 sano. Waagii hore waxay ahaan jirta 65 sano. 10kaas sano waxaa loo joojiyeen qaladaadka adduunkaa batay, hawadaa nadiif ahayn, biyaha nadiif ahayn, adduunya wada chemical. Biyo xareedaa la heli jiray waagii hore oo nadiif ah, cuno wada organic ah. Taas waay dumarka uma dhalma dhigi jirin ilaa iyo 50 iyo wax la jiro, 60 iyo wax la jiro. Laakiin finally dumarka way dhalma dhigaan, waa ognahay, Ilaahay baa wax oge. Oo sida rag oo kale de 80 jir oday loo dhalaayo, asigada waa loo dhalaa, asiga lafihiisa ma qaado uurka. Annagana annagaa qaadno, wax badanaan khasaarinaa. Gabdhaha qaar xataa ma yaqaanaan naso, gaw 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 gaw, maantoo dha gaw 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 gaw. Gabalka markoo dhaca iyadoo nafa cagaha belbelayana meel ku dhacdaa, because nobody tell you self carekaaga markasta muhiim ha kuu noqdo. No, nobody noo sheega male. Dabcan qofka Ilaahay u qadaro iyo qofkii waalid hooyo nase dhahaaya ee koriyeen, then haa, ubixii laba waraabiyaa nuuro. Maanta hadaa xino yar marsatid, wejiga qasal yar marsatid, madaxa wax ma marsatid, aakhirka 2 wiig ka bacdi haddaa wax ma marsatid, adoo soo nuuraya arkee. Taas waa loo dhahaa da'da dumarka way qarin karaan, ragga ma qarin karaan, because ragga mid dhifaa isqurxiyo, kaasna waa la yaabnaa, xitaa ninka weyn wax ismarmarinaya dhahnaa. Annaga laakiin we allowed maanta hore inaan miraayad hortaagnaano wax ismarmarina, sax? Haddana waxaan fuuqsanaynay, waxaan cunaynay, waxaan cabayna, annaga haddaanan ka caaganaanin, runtii jirkeenaa laga gartaa. Gabdhaha qaarkood looma dayriyo, waxaa la yidhaha wax badanaa kuu hagaagsan, because qof walba wuxuu cuno ciidamiyaa. Marka insha Allahu khayr, cunada tan dabka kasoo baxda ee wax la karkariye leh ma wada aha. Dhir badanaa jirto, daryeel badanaa jiro, nafaqo badanaa jirto. Farxadda inaad raadid waaye, nasashada, qofka kaa qaylisiya xataa ka gaabso, isku rooroono iyo wax badan oon halna ahayn labana ahayn oy su-aal ka mid tahay, wax walboo laysku dardaray oo wanaaga. Okay, su-aal iyo jawaab. Maanta haddii lagu yidhaha okay aa tahay, meelaa kuu qaboobayso. Okay ma tihidna, meelaa ku damqanayso. So ina xataa wax fahantid koolkoolintaaday ka mid tahay. Okay, Ilaahay idankiisa, insha Allahu khayr. Inaad ducaysatid sidoo kale, inaad isnafaqaysid sidoo kale, inaa wixii loo maro wado. Waad aragteen markay noqoto daryeelka, waa thousands, kullina waa loo baahan yahay. Anaa kamid ahoo u baahan wixii la sheego, wixii cusub caalamkaa jecel tiri Soomaali, wixii la sheego wanaagsan aniguna waa rabaa. Nafaa leeyahay, lug hadday xanuunto waa u baahanay xal, madax hadduu i xanuuno waa u baahanay xal. Marka saasoo fahma. Dadka dhahaya waxaan la qaraacansanahay menopause gashayna, menopause wuxuu u baahan yahay daryeel. Xagee taaganaa? Dadka qaar markay 37 sano jiraan oo lagu yiraahdo menopause gashay, meeqaa u dhiman? Meeqo 20 sano ku dhawaada u dhiman. Ma kici kartaa? Laakiin he ma dooni kartaa xal? Gabdhaha qaar yaa 5 sana u dhiman already, waxa waaye 49 iyo waxbay sii ordaysaa, laakiin shantaas sano waa celceli kartaa caafimaadkaaga. Ilaahay ha kula celceliyo. Intii aad ordaysayna isma aadan ogeyn, waqti qaaliyaa kugu socdo, daryeel badanaa u baahan tahay. Inuu dameeraaley dadku xeer maahanaa layiri. Ilaahay bari, daryeelkaaga daacadu noqo, danahaaga daba soco, kuguma soo dhicin. Ku xisaabtama number. Marka meeqa sanaa jirtaa menopause haddii lagugu sheegay? Gabar walbo menopause lagu sheegay, hala sheega ma xumo, laakiin meeqa sanaan jirnaa? Waa inaad og tahay exactly sidai adiga wax kaa yihiin. Haddaadan ogaan karinna, dee soo ogow, waalidkaaga xataa weydii, adiga qiyaas.
Fulexantiisa ma moogo. Ani maamwaana numberaa meel la fadhiyaa, weligeyna nambarkaas waa ogaa, adigana numberaa meel la fadhidaa. Exactlyna qofka goorkuu dhashay waalidkiis lay sheegi karo, laakiin da-aa ku qiyaasantahay jirto. Adigoo 40 jir indhaha intaa iska qabata 20 sanaa jiraa ma dhihi karta, saaxiib. That means you're lying to yourself, naftaada been u sheegay. Laakiin haddaa 25 sano jirto, cidna 50 sano dhakada kaama saari karto. You know inaa cunug yar tahay, only 25 aa tahay. So exactly da-daada soo qabo, dantaadana taariikh ahaan ku xisaabtan. Menopausena dhakada layskama saari karee, waxbaa keenay. Waxa keenayne dabiib iyo dadaalay rabaan, duca dabadeed. Haddaadan dabiibaynin, afka lay ka naadi kartaa. Menopausaa galaye, menopausaa galaye, naadis lay kaa tahay, farma fiiqowsid ya. Waa hala ogaado lee waayo ogaasho, laakiin waxqabad iyo ogaasho waa kala labo. Waa aqaanaa iyo waa isticmaalaa waa kala labo. Good luck. Waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Fadlan ogaadane, menopause no easy maaha, okay? Waa dhalma dhigisti oo caadiya. Menopause meeshaa ku maqashid waa dhalma dhigoosaa waa. Marka saddex qayb uu kala baxaa. Qayb wuu kusoo hayaa, qaybna waa ku dhex jirtaa, waxaa ka qaban lahayd labadaas qaybadaa yaqaano. Qaybna waa la dhaafay. Waa inaad soo noqoto, waa inaad labalaabtaa daryeelka. Taas waa adeegyada ugu wanaagsan sida tan hortiina taaloo kale aa hortiina usoo dhigaan. Laakiin inaad doonatood gadato ood bilowdo, habaryaradaa lagaa rabaa. Ilaahayna dawaha kuugu daro, nafaqadaada gudihiisana baro. U fiican murqahaaga, u fiican maskaxdaada, u fiican hormoonkaaga, u fiican systemka hormoonka activeka ee ilmaha lagu dhalo. Kuu fiican, kuu fiican, kuu fiican. That's it. Gacan isku haynta laguu sheego micnaha inaa fahantid waa inaa Ilaahayna barido, Ilaahay talada saarato, nafaqadana aad doonato, hadday caadada kuu saxan tahay iyo hadday kaa qalqalsan tahayba, hadday ugxaanta kaa daciifsan tahay iyo haddaad haysataba. Waa u baahan tahay, because nafaqooyinka idiin soo gelina waa siyaado, okay? Koolkoolin, gacan ku hayn, nafaqayn iyo qaboojin. Inaa adiga dhan naaxdid, inaa qaboodid oo jirka gudaha meeshii naga qalalnay inta waxun isla dhacayna cunto Soomaaliya sidaanu qalalnay. Marka dhiirigelinta qaado, lectureka qaado, nafaqada dabagal, Ilaahay daawaha kuugu daro, doono. Okay, hadhow markaad muddo wadato, muddo wadato, muddo maxaa kasoo leexatay wixii shalay ku baday inaad early menopause gasho. 55 sano, 56 sano, 57 sano haddaan nahay iyo wixii kasii weyn, waa alxamdulilah, Ilaahay baana gaarsiiyey, gabar weynaa noqonay. Caafimaadkeena guud aan celceshano, nafaqadana waa ku anfici laba jooraba. Laakiin haddii muraadkaagu uu yahay inaad celceliso arrinka aan u dan leenahay ah inaan gadaal u noqono, hadda waa inaad qabowsataa, insha Allah. Marka waa menopause ku soo haayo, menopausaa ku dhex jirtid iyo menopausaa ka dhex baxday. Marka waa perimenopause, menopause and postmenopause. Saddexda menopause waa intaa ka joogtidna adaa garanaa. Marka inta badan perimenopause waxaa la yidhahdaa dadka inay caadeeyaan ay ahayd, laakiin caada degdegay, caada qalqalay, isdardarka uu ku yimid dhaqso. Dadka ugu badanoo dooda qaban waa gabdhaha, waa gabdhaha 40-ka kasoo hooseeyo. Menopause waa 35 wixii kasoo dambeeya ilaa iyo maaragtay 55-ta inta udhexeyso waa menopauseka. Dadku uu dafi karo naftirkooda way iska yacyaceyn karaan. Maanta haddaad 45 tood walac noqoto ama 46 noqoto walac noqoto, lagula yaabi maa. The only thing dadka ay quuri karin waa waqtigaaga oo goormaan raaxaysanahe, hadda kabacdi maa ilmo koris galeehe. Lama quuro inaad saacadan busheer riixdood, naas ilmo siiso, ilmo kala celcelido. Waxaa lagula rabaa inaad cilaansato ood meel fariisato ood yaa uunsigaaga shidato, maraqaaga fuuqsato, adduunyada ka fariisato. Post menopausena waa 55 plus, waa dadka menopauska dhex maray, 55 sano iyo wax la jiro ah. Okay, gabar aan gaarin 55 sano post menopause ma noqon kartaa? Haa. Hadda maanta haddii dad iskugu kaa tagaan ee feeraha kaa garaacaan, soo ma qiranaysa in lagu dilay oo laiskugu kaa tegay oo lagugu goobtay? Post menopausena waa saas. Markay ciladu kugu goobato, ee caadada kaa dafto, ee dareenka kaa dafto, dhaladhalada kaa dafto, ugxaanta kaa dafto, taranka kaa joojiso, lafaha kaa burburido, maskaxdii xasuusta ciladu ku dhacdo, quruxdii hanaanka ciladu ku dhacdo, timaha kaa biibido, tayroodii adduun iska soo fadhiisato, waa lagugu goobtay. Hormoon ishoo kugu goobtay, cilado badanaa tabane, doodaa qabtaa. Marka post menopause waa goobasho.
Cilado kugu goobtay waa yacyaciintana wadadee loo maraa, adoo faraxsan, adoo qoslaa, Ilaahay u xamdinaa, relaxa, aan jirkaaga howl badan u qabsanaa, including inaad wax nafaqale aad cunto, aad cabto, uuska qaboojisato. Okay, qof walba wuxuu cuno ciidamiyaa. Calooshaas waxaa ku ridid unbay rogrogtaa. Haddaad doonto ku gur waxaan u fiicnayn, dalaq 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 dalaq. Haddaa rabtina wax fiican ku shubo. The choice is yours, of course. Awood dhaqaale haddayna ku reebaynin, dheefo waatana hortaada taalo. Dhiirigelinta idiin qaaskaa dhagayso. Insha Allah caafimaad Allah kuugu daro, aamiin. Waa inuu ii dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Gabdhaha dooda ka qabo waay aan menopause ugalaynaani, menopause danaa keento. Okay, wax allaala wixii isdardaro way burburan, soo maha? Hormoonku isdardar lee waaye. Maxaa loo dhahaa? Balance uu lumiye, miisaankuu lumiye waaye. Miisaankiisana waxyaabaha soo celiyo maaha dawo la liqa bas, dheeftana waa ka mid. Dhuuntii la qaboojiyaa qabowdo. Marka insha Allahu khayr, intaas ka korba la-aada. Waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Waana ku faraxsanaa channelkeeni Dabiibii Dadaal inaan usoo noqonay. Insha Allahu khayr, Allah noo xasiliyo. Inta kala socdo dhiirigelinta dhuudhuujinta hormoonka. Welcome aa idin leeyahay, reer Dabiib, reer Dadaal. Qolka supportka menopauska reason la-aan uma imaanin. Nafaqada akhrista, doonta, kaydsada, naftiina ku ilaashada. Insha Allahu khayr, meel fiican weliba dhigta, maadaama idin caawinaydo. Allah idin caawiya, meel fiican dhigta. Waa inoo ita kale insha Allahu khayr. Gabdhaha la ooyayo early menopause aan galayna, dhuudhuujin wanaagsan, isla tacaal wanaagsan. Waa inoo ita kale insha Allah. Asalaamu calaykum.